Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo oo markaa aan ku falanqeeyo waa maxay nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkii mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho markaasi ka socday. Miyay qodobadaanu ahaayeen kuwa ay farageliyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi aysan ku jirinin dhaliishii ay ahayd in la dhaliilo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaloo isbarbardhig aynu markaasi ku samayn doonaa madasha cusub ee mucaaradka ee maantay la dahfuray, isla markaasna la yiri waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbigii hore oo markaa uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay differencega udhexeeya iyo weliba meelaha ay iska shabaxaan? Waxaan kaloo fiirin doonaa maxaa laga filayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba la filayo inay noqon doonaan musharaxiin u tartama xilka doorashada ee 2026-ka. Bal arrimaha ayaynu bal falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii inan horay subscribe u saaranin channelka ama inan horay u rukumanin, waxaan markaa idin xasuusinaya inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan warbiximaha ugu dambeeya ama analysiska ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha dalkeena iyo kuwa caalamka iyo kuwa kale arrimaha bulshadaba. Aadayd u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno warmutiyeedkii hadda ka soo baxay magaalada Muqdisho ee 4-tii maalmeed ee lasoo dhaafay markaasi loo fadhiyey, waxa ugu horeeya oo indhaha iyagu ay qabteen oo markaasi ku jiray waraaqdaasi warmutiyeedka waxay ahayd in markaasi la sameeyey madal cusub oo mucaarad ah, isla markaasna uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la yiri madashaani waxaa magaceeda la yidhaahdaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa la yidhi. Waa magac si aad ah ugu dhow oo aan ka fogeyn magacii caan baxay ee 2021-kii la sameeyey ee la odhan jiray Madashii Badbaado Qaran. Sidaa daraaddeed waxay madashan cusub ay soo saareen ilaa iyo shan qodob markii nuxurka waraaqada meelo badan laga istaago. Qodobka ugu horeeya oo ay ka hadleen madashan ayaa wuxuu noqonayaa amniga iyo la dagaalanka kooxaha markaasi argagixisada ah. Qodobkan waxay madashu marka hore ay soo jeedisay inay ummadda Soomaaliyeed u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Waxay sidoo kale qodobkan ay madashan ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda asagu uu hogaamiyeba markaa lala xisaabtami doono, maadaama ay istaraatiijiyad xun ay dagaalka ku geliyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, inay arrintaasi ku mudan doonaan isla xisaabtan. Waxay sidoo kale cambaareeyeen dayaca loo geystay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ma arkaysaa? Marka arrintaani waxayba u muuqataa in madashan mucaaradka ah aysan hadda aragtidooda ahayn inay Xasan dhaliilaan oo keliya, balse inay yidhaahdaan waxaa Xasan lagula xisaabtamayaa sida uu ciidankii Soomaaliyeed ugu shubay dab, isagoo markaasi isticmaalay istaraatiijiyad qaldan, sida markaa ay waraaqda ku sheegeen madashaani. Qodobka labaad oo ay madashaanu ka hadleen ayaa wuxuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay madashaanu ay cambaaraysay faquuqa siyaasadeed iyo tala isku keliyeelka kooxda yar ee markaasi uu Xasan hogaamiyo, inay markaa yidhahdaan taladii dalka oo dhan annaga ayaa markaasi gacanta ku haynayna, ayagoo kaashanaya qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Marka nuxurka qodobkani wuxuu noqonayaa inay madashaanu ay diidan yihiin in taladii dalka ay gacanta markaasi ay ku dhigaan koox yar oo markaasi uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay sheegeen inay markaasi ka hor imaanayso heshiiskii lagu dhisay dowladnimada saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba heshiisyadii lagu soo galay Carta iyo Embagati, inay tahay arrin ka hor imaanaysa. Ma arkaysaa? Qodobka saddexaad oo ay madashu ay ka hadleen ayaa wuxuu noqonayaa sharciyadda maamul goboleedyada oo ay si weyn u dureen markaas. Waxayna madashu ay walaac weyn ay ka muujisay sida ay muddo dhaafka u yihiin maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Laakiin marnaba kama aysan hadal madashaanu doorashadii boobka ahayd ee Axmed Madoobe uu mar saddexaad ku sameeyey magaalada Kismaayo. Afka ayayna arrintaasi ay ka qabsadeen, taasoo macnaheedu ay tahay inay sidaasi ayba ku aqoonsan yihiin doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe uu mar kale sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi uu diidan yahay. Qodobka afaraad ee ka soo baxay madashan ayaa wuxuu noqonayaa ku tagrifalka awoodda dowladda, eexda iyo musuq maasuqa baahsan ee hareeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi waxay madashu ay si weyn u cambaaraysay ku takrifalka awoodda dowladda, musuq maasuqa, eexda baahday, xaraashka dhulka dowladda.
Danta guud iyo arrimaha ayoo dhan ayay markaasi cambaareeyeen. Waxay kaloo cambaareeyeen heshiisyada qarsoodiga ah ee markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la gelayso dhinacyo aan la aqoonin iyo dowlad shisheeye, hadday yihiin kuwa kalluunka, hadday yihiin kuwa kale ee batroolka iyo kuwa lamidka ahba. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo ahaa nuxurkii ka soo baxay madashii cusbayd ee Muqdisho markaasi maanta lagu daafuray ayaa wuxuu noqonayaa xorriyadda siyaasadeed iyo midda saxaafaddaba. Madashuna waxay cambaaraysay ku xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo jajuubka dadweynaha, kuwaasoo markaasi lagu qasbaya, ayaa la yidhi, isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadasho doorasho markaasi aan loo dhamayn. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi xayirayso siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta markaasi madaxa bannaan. Marka shantaa qodob waa nuxurkii ka soo baxay warmurtiyeedkii 4ta maalmood loo fadhiyey magaalada Muqdisho. Markii aad fiirisana qodobada ku jira, waxaan is oran karayaa meelihii ugu muhiimsanaa oo in la taabta ay ahayd ayay si weyn markaasi u taabteen mucaaradkii Muqdisho ku shirhayey. Mana u malaynayo in faragelin weyn markaasi lagu sameeyey, waayo maba jirtaba wax eedeyn ah oo Xasan uu sameeyey oo ka maqan qoraalkan iyo waraaqdani. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay la sheegayey in markaa uu Xasan ku dhex darsaday shakhsiyaad asaga saaxiib dhowlo ah, isla markaasna la filayo inaan la soo saarinin qodobadii muhiimka ahaa iyo in xataa ay suurtagal tahay inaysan ka soo bixin war murtiyeed kooxdan markaasi Muqdisho ku shirsaneyd. Laakiin arrintaasi waxay hadda u muuqataa mid god ku dhacday oo aan xaqiiqo noqonin. Bal markaan aynu bal isbarbar dhigno kooxda cusub ee mucaaradka ah iyo xisbigii Xasan uu samaystay, halkay isaga egyihiin, halkayse markaa ay ku kala duwan yihiin? Labada kooxoodna waa laba kooxood oo markaasi doonaya inay mar kale ay xilka dalka Soomaaliya ay qabtaan, waana sababtay isku xulufaysanayaan wey. Marka hore waxay ka siman yihiin labadan kooxood markii aad fiiriso dadka xubnaha sarsare ka ah in labaduba markaasi la waafajiyey nidaamkii curyaamiyey ummadda Soomaaliyeed ee la odhan jiray 4.5. Labaduba waxaa ka dhex muuqata istaraatiijiyadda noocaas ayaa ka dhex muuqata. Dhanka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud markii aad fiiriso, Xasan wuxuu matalayaa Hawiye ayaa la yidhi, Xamsan wuxuu matalayaa baa la yidhi Daarood, Lafta Garena wuxuu matalayaa baa la yidhi Digil iyo Mirifle, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu matalayaa la yidhi Dir, gabadha guddoomiye ku-xigeenka ahna ay markaa matalayso dadka Soomaalida loogu yeeray 0.5-ka. Dhanka kale markii aad fiiriso, ayaguna xisbiga cusub ee maantay la baxay inay yihiin isbahaysiga mucaaradka ayaa iyaguna sidoo kale waxaa ka dhex muuqata nidaamka 4.5. Shariif wuxuu matalayaa baa la yidhi Hawiye, Saacid wuxuu matalayaa baa la yidhi Daarood, Mursalna wuxuu matalayaa baa la yidhi Digil iyo Mirifle, halka Carab la yidhi wuxuu matalayaa Dir. Dhinacaas waxaad moodaa inay si aad ah ay markaa isaga eg yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaaminayo asaga keliya ayaa markaasi musharaxa oo ma haystaan musharax kaleeto. Hadday faylgareeyaanna asaga unbaa baxaya, cid kale oo xilka raadin doonta kuma jirto xisbigiisa. Laakiin kooxdan kale waa koox siyaasiin ah oo isku raran ah oo laga yaabo haddii doorashadii dadbanayd oo la aadi doono oo meel laga mar aan lahayn la aado inay mararka qaarkood ay istaageeri karaan, codka ay isku shubi karaan, iyo in dadkan qaar badan oo ka midaba ayaguna xilka ay raadin doonaan, laakiin hadhow ay noqon karaan kooxo markaasi isku biirbiira, kii harana laga yaabo inuu markaa kuwa kale uu codka uu ku shubo, oo heshiisa noocaasa ay aada suurtagal u tahay inay ka dhexeeyaan. Waana waxyaalaha inta badan ay siyaasiyiintu ay ka heshiiyaan xilligan oo kale. Marka labadan kooxood ee hadda banaanka taagan waa labadii kooxood ee ugu horreysay ee markaasi ka qayb qaadan doonta doorashada Soomaaliya ee 2026-ka een ilaa iyo hadda la aqoonin sida ay markaa u dhici doonto. Laakiin waxaa soo bixi doona ee kooxo kale. Inta la ogyahay laba kooxood oo kale ayaa dib ka imaan doonta. Marka ugu horeysa waxaa dib ka imaan doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagu la aaminsan yahay inuu noqon doono siyaasi gooni daaq ah oo keligiis mar kale xil raadin doona oo aan isku xeeri doonin siyaasiyiin kale, sida inta badan ay xogu sheegayaan. Waxaa sidoo kale imaan doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo mar kale ayaguna ay shuraaka noqon doonaan, lana aaminsan yahay inay Imaaraadku ay shuraaka kasoo dhigi doonaan. Kooxdan waa koox kale. Marka afartaas kooxood ayay noqon doonaan inta hadda la og yahay inay doorashada dambe u tartami doonaan, ama afarta kooxood oo ay qasabka tahay inay markaa ku heshiiyaan doorashada 2026. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanin waxaan idinkaga tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.